Deegaanka misna waxaan ka rabnaa in la badiyo guurka, oo gabdhuhuna guurka badiyaan, wiilashuna guurka badiyaan. Doonadii waa fadhiyaa. Haddaan nahay gabdhaha Cali Jibraahil, ama nin kale hana qaba ama idinkuna qaba, waa inaanu siyaasadda xubinta aanu ku lahayn ka helnaa. Wallaahi aad baan u faraxsanahay, kuma soo koobi karo halakan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan martida isugu timi oo ugu horeeyo beeldaajaheena xurmadle, Beeldaajo Cali Faarax, suldaanada, isimada, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada iyo haweenkeena sharafta badan. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay shirkeenna waxaan kusoo aadkii aan ugu faraxsanahay waxa waaye maanta midnimada iyo horumarka iyo waxwada qabsiga. Maanta xaqiiqatan jirkeygu waa dubaaxinayaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. In dheer riyo inaan ku taamaynay ayaa maanta inoo qabsoomay. Waxaana rabnaa inaynu ka run sheegno Ilaahay idankii, quluubta isku sii dayno, iscafinno, isa saamaxno, horumarka deegaanka aynu ka shaqayno. Horumarka deegaanka, anigoo weliba ku hadlaya afka haweenweynka deegaanka, horumarka deegaanku maxaa weeye? Deegaankeennu wuxuu leeyahay khayraad badan, wuxuu leeyahay wax soo saar badan, laakiin waxaad moodaa inaynaan ka faa'iidaysanayn. Seebaanaan uga faa'iidaysanayn? Deegaankeenu wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay biyo, wuxuu leeyahay ciid macaan oo ciid fiican oo weliba wax walba ka soo bixi karaan. Waxaanu leenahay beeyo iyo foox, misna waxaanu nahay dad fakriya. Haddii fakri iyo jahli kaa isugu darsamaana, deegaanku ma horumaro. Dad sidaa daraaddeed deegaanka waxaa laga rabaa inaanu ka faa'iidaysano khayraadkeena. Taa waxaan ku darayaa, deegaanka misna waxaan ka rabnaa in la badiyo guurka, oo gabdhuhuna guurka badiyaan, wiilashuna guurka badiyaan. Cali Jibraahim waa dad badan. Rag baa haddayna ka dhintay. Xaqiiqatan raggaa 85% cid ilma ka tagtay kuma jirto. Waxaana keenaysa waxa waaye guurkii baynu hooseynay. Gabdhihiina guurkii qaali bay ka dhigeen, raggiina intii lacagta lahayd dumar kaleetay aadeen. Ragga gabdhaha ha guursadeen, weliba nimanka ganacsatada ah oo wax haystaa. Waxaanu leenahay gabdhaha guursada. Dhallinyarada waxaan leenahay sanduuqa loo sameeyo, sanduuqa guurka la dhaho. Waa in guurka la badiyaa si horumarku u bato. Community baa wax bedesha. Haddii dad la helo, dhaqaale waa la helaya, laakiin meel aan dad joogin dhaqaale laga heli maayo. Siyaasadda gabdhaha Cali Jibraahil waa ku dulman yihiin xaqiiqatan. Qaaraanka qofka ugu horeeyo lasoo wacaanahay. Haddaan kursi soo doontana waxaa leeyahay naag nin reer kale qabaan baata. Nabadoonnadii waa fadhiyaa. Haddaan nahay gabdhaha Cali Jibraahil, ama nin kale hana qaba ama idinkuna qaba, waa inaanu siyaasadda xubinta aanu ku lahayn ka helnaa. Nabadoonnada oo hadalkaygu u socdaa, kursi kuraasta Cali Jibraahil haddee saddex yihiin, gabdhaha Cali Jibraahil waa inay mid helaan. Hadday afar yihiinna waa inay mid helaan. Weli waa labaanu leenahay, xaq u leenahay. Gabdhaha Cali Jibraahil yaan qabtiga qaaraanka loogu imaan. Ama waxaanu noqonaynaa gabdho Cali Jibraahil oo tolkooda hiil iyo hoo iyo maskaba la siman, ama waxaanu noqonaynaa gabdhada niman shisheeye qabaanoo way isku tashanaynaa. Aad baa umahadsantahay. Wixii canaanana ka raalli ahaada. Wabilaahi.